Ha leega qoro. Taariikhda laga qorayaa waxay tahay, waxaad arki doontaan maalin aan maanta ahayn shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga oo qoryo isu haysta oo Soomaalidu ay ka dagaalamayaan gumaysiga Turkiga Soomaaliya uu ku haysto. Soomaalidu ka dagaalami doonta ayaad arki doontaan haddaan la wada dhiman oo aan nool nahay. Taasaa horta imaan doontee. Turkigu waa gumaysi cusub. Kow, taariikhda Soomaaliya ay soo martay maxaan ka barannay? Saad ogtihiin, Soomaaliya 1960-kii xornimo qaadatay. Maantana waxaan maraynaa 2026-aan maraynaa. Dadkii waaye aragga ahaa ee joogay maanta la hadli maayo, dhalinyarada yararka ah oo 91-da dhashay la hadli mayno. Dadkii waaye aragga ah Soomaalida berigaas joogay maxayna barta taariikhdu? Maxayna bartay taariikhdu? Waxayna bartay maalintii calanka loo dagaalamayey, maalintii aan iska xoreyhaynay gumaysiga iska xoreyhaynay, maalintii dalkeenna midnimadiisa aan ka shaqayhaynay, maalintii gumaysiga Talyaaniga iyo gumaysiga Ingiriiska aan la diriraynay inuu dalkeenna ka baxo oon xorrimo qaadanno. Waxaa joogay dad Soomaaliyeed oo diidanaa in gumaysiga laga hoos baxo. Waxaa joogay dad Soomaaliyeedoo u shaqaynaya gumaysiga, u shaqaynaya ee lahaa xornimo qaadan maynee, hanala joogaan gumaysiga, ha joogaan ayaa jooga cadow muuqata. Waxaa jooga kuwii Xaawataako fallaarta ku dhuftaa jooga, waayo ninkii Talyaaniga ahaayoo dagaalamaya ma wadan fallaar. Fallaarta waxaa ku dhuftay nin Soomaaliya ku dhuftay Xaawataako. Ninkaasna wuxuu u shaqaynayay mataqaanaa Xaawataako waxay u dagaalamaysaa xorriyadda. Ninka fallaarta ku dhuftana wuxuu ahaa qoladii la dhihi jiray Borotalyaani ama Borotalyan la dhihi jiray ee Talyaaniga u shaqaynaya. Kuwii sidaas ahaa ee shalay u adeegayo gumaysiga oo aan naqaano oo aad og tihiin weeye waxa maanta dalka gacanta ku haya. Waa kuwa maanta gumaysiga raba, waa kuwa maanta khayraadkeennii dalkeennii kula gorgortamaayo. War aniga 5% isii, adiguna 95 qaado dhahayo. Aniga kursigaasaan rabaa inaan ku fadhiye, ceelka gaaska ahee ku yaalla Afgoya qaado. Etoobiyay haa, aniga hay faragelina, kursigaa iska fadhiistee, badda Saylac qaado. Waxaan u maleeyahaa maanta dhaxalka Soomaaliyeed, dhulka kan Soomaaliya ee Geeska Afrika ku yaalla ee toddobada ah ee mataqaanaa u samaysan sida toddobada ah Soomaaliya. Markaan ka hadlayo qariirada dhulka aan ka hadlayo, dhiig badan baa ku daatay. Dadkii awowayaasheen ahaa ayaa u soo halgamay inay dalka gumaysiga ay ka saaraan, dhulkii Soomaaliyeedna ay qabtaan. Intaasaa xor noo noqotay. Soomaali Galbeed iyo NFD weli waxay ku jirtaa gumaysigay ku jirtaa, laakiin odayaashanadii intaasay ku dadaaleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhulkii saas dhaxalkeennu ahaa, dhaxalkeenna ahaa ee qof walboo Soomaali dhaxal u ahaa, ee maanta carruurtan dhalnay dhaxalkooda ahaa ugu tegaynay, oo maanta carruurtaas carruurtay sii dhaleen ay ugu tegi lahaa, mataqaana looga tegi lahaa, ee dhulka aan dhaxli lahaa maanta dhaxalkeenna ahaa Soomaali ay u heshay. Dadka maanta saxiixa ku bixinaya ee kursiga ku doorsanaya Soomaali waa aragtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Eeddaas maanta annagu qaadi mayno, eeddaas annagu maanta qaadi mayno. Cidna dhihi kartaa Nabad iyo Nolol gumaysigay u shaqaysaa ee Turkiya wadataa ee Etoobiya wadataa na dhehaysana maanta ma jirto. Kuwa wadaniyadda beentaa lagu qalday ee annagana soo aflagaadeehayey aan dhehayna war waxma ogdiina ka jooga dhehaynana, hadday caqli iyo garasho leeyihiin, shalay Baydhabo wixii ka dhacay wax badan bay iftiimisay, wax badan ayay iftiimisay, wax badan ay iftiimisay. Shalay Baydhabo wixii ka dhacay wax badan bay iftiimisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Shalay haddii nimanka Itoobiyaanka ay shalay difaaci lahaayeen Lafta Gareen, annagu wax xurmo ah oo aan maanta yeelnayn ma jirin. Waxaan ahaan lahayn dad u shaqeeya gumaysiga, waxaan noqon lahayn dad u shaqeeya gumaysiga, waxaan ahaan lahayn dad la soo kiraystay oo caamilin u ahaan noqon lahayn. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaysan difaacin, ayagoo tooda fiirsanaya, danahooda gaarkaa fiirsanaya, inaysan difaacin. Riwaayadda beenta ah oo Xasan iyo Itoobiyaanka jilaayeen, Xasan iyo Etoobiya way iskhilaafeen leeyahay, inay been ahayd shalay fashilantay. Ujeeddada Turkiga Soomaaliya u joogana shalay fashilantay. Intaa anigu aan ka digayna, intaa anigu aan ka digayna. Waxaan leenahay marka, Ilaahay baa mahad iska leh. Soomaali, dhulkan Soomaali baa iska leh. Waxaan Ilaahay ka rajeehaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay usha dhexda looga qabto, inuu Ilaahay dalkan maanta noo badbaadsho, cadowga lagu soo duulay Alla naga qabto. Soomaali isku uur ah oo dalkooda u dagaalamaysa oo midnimadooda rabta oo wadajirkooda rabtana inuu Ilaahay degdeg noogu dhaliyo, inuu Ilaahay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed saafi ka dhigo, in ummadda Soomaaliyeed cuqdada iyo cudur ku jirtaa Ilaahay uu ka saaro, inaan u soo jeesanno, inaan dhulkanagii aan difaacanno, dadkanagina aan difaacanno, dhulkii aan ka dhaxalnay awowayaashiin oo u soo halgamay xorriyadda, u soo halgamay, inaan Geeska Afrika bari aan ku naalno, xeebtaa dheer leenahay, dhulkaas wanaagsan aan leenahay, u soo halgamana Ilaahay naga dhigo kuwii difaacda, Ilaahay naga dhigto, Ilaahay naga dhigo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof walow Soomaali ahow, maanta waa idin kala caddahay, waa idin kala caddahay maanta, maanta waa idiin kala caddahay kan gumaysiga u ordaaya iyo kaan gumaysiga rabin, kan dalka gatay iyo kaan dalka gadan. Maanta waa idin kala caddahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah ku mahadsan. Saaxiibkeen annaga waxaan u difaacaynay Soomaalinimo sidii shalay aan u difaacaynay oo aan ugu doodaynay walaalaheen Dhulbahante. Waayo, waxaan arkaynay in lagaga daraa Dhulbahante, waxaan arkaynay in muddo ah qabiilkaas Dhulbahante Isaaq dhulkooda uu haystay, dhibaatay ku jireen. Saas darteedaan annagu Dhulbahante u taageeraynay. Lacag kama aanan qaadanayn, lacagna ma siinayn, dhul iyo deegaan aan ku leeyahoon ka degayana ma jirin. Anigu nin Hawiyahaan ahay, Dhulbahanta waa niman Soomaalida, Dhulbahantaha oo Daarooda isku deegaan ma nihin. Deegaan iyo dhul iyo mataqaanaa muxuu ahay laiga sii haayo aan ka degayana ma jirin. Xidid lama ahaynoo gabar kama qabin, oo haddaa xataa xidid la ahay maanta Dhulbahante oo aan gabar ka qabo xataa aan u heliyo, waxaa la dhihi lahaa Xasan Weli wuxuu uga helihaa waxaa waaye Dhulbahanta xidid uu leeyahay oo gabarow ka qabaa xataa la dhihi lahay. Waxaa Ilaahay mahadis xataa anigu Dhulbahanta xataa inaan xidid ka leeyahay oo gabarna aanan ka qabin. Waxaan shalay Dhulbahanta ugu dagaalamayo oo aan ugu hiilihayo waxay ahayd inay xoroobaan. Waa qabiil Soomaaliyeed, inay xoroobaan oo dhulkoodii ay mataqaanaa muxuu ahay ay u gacan bannaanaadaan oo ay nabadgelyadu ay helaan oo ay nabad ku noolaadaan oo ay barwaaqo ku oo isxakumaan ayaan horta anugu aan rabin. Waxaa nasiib darro ah walaalaheen Dhulbahante ee aan saas shalay ugu dhimannay, weliba Xasan Weli ahaan markaan dadka iska reebo, aniga markaa idhahdo dadku iska reebay, aniga Xasan Weliya, dad waxay ku soo biireen halgankii markii xabaddu bilaabatay, laakiin anigu waxaan halganka la bilaabay maalintii dhagaxa la tuuraya la bilaabay, oo aan aniga iyo dhallinyarada Dhulbahante ee gabdhaha iyo wiilasha Dhulbahante dhagaxa tuuraya yaan waxaan iskula jirnay qol WhatsApp aan iskula jirnay, qol WhatsApp aan iskula jirnay. Qolkaas WhatsAppka ah ayaan iska guubaabihaynay oo adeega iyo cabitaanka iyo biyaha iyo sabaayadda la dubaayo iyo meeshay joogaan iyo meelahaas Yaan haddana dad dibadaha jooga inta soo shaxaado, lacag ka soo shaxaado, yaan dhallinyaradaas biyahooda dhagaxa tuuraya iyo sabaayadooda yaan bixinaynay. Qolkaasaan ku jirno isdhegaysanayna. Waxaan ahaa ninka keliya ee Hawiye ee qolkaas kula jira Dhulbahanta oo ay aamineen anugu ahay. Iyadoo marka ay saas ay tahay, waxaa nasiib darro ah walaalaheen Dhulbahante, iyagoo og Dhulbahante dhibaatada uu leeyahay, dad inta lagu soo duulo deegaankoodii la qabsado, ayagu ay soo arkeen ay ka warqabaan, maanta inay maanta u sacbiyaan Dhulbahanta, u sacbiyaan kuwa dulmiga wada ee deegaan aysan lahayn ku duulaya, dad deegaankooda degan yahay ama dhulkoodu degan yahay, nabad yahay, maamul ka jiro in lagu soo duulo ee la qabsado. Shalay waxaan ogsoonahay Koonfur Galbeed biyaha webiga laga gadaayay, biyaha webiga ayaa laga gadaayay, beerihii fara waayeen. Webiga fartii laga soo leexsho oo beeraha lagu waraabihaya, nimaa wuxuu dhigtay konteynar, dhigtay konteynar. Markaasuu wuxuu yidhi: "Beerta ma ku waraabaya?" "Haa." "Lacag bixi." "Walaalo, maxaan lacag ku baxshaa? Webiga Allah meesha marsiiyey. Fartaan soo leexato oo beerta ku waraasayana Maxamed Siyaad Barre mataqaanaa muxuu ahay ii qoday, ma garatay? Maxaad adigu lacagta iga qaaday? Qoryaan wataa waay." Waxaan ogsoonahay dad beertooda inta loogu diray, loogu tagay, laga dhacay ee lagu dilay. Waxaan ogsoonahay dad inta beertooda loogu tegay fiilofeero gacmaha inta loogu xiray, geed cambaa lagu xiray ee laga soo laalaadiyey, naftu saas kaga baxda ognahay. Se waxaad garata maaha dadkii saas loo galay ee dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo beerahoodii la dhacay. Aniga markaan Xasan Weli idin leeyahay, markaan runta idiin sheego, anigu waxaan ahay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, li'annahu qabiilka anigu aan ka dhashay Mursade laba qaybood waaye. Waxaa la yidhaha Mursado Waqooyi iyo Mursado Koonfureed. Anigu Mursadaha Koonfur degaan ahay. Deegaankaygu waxaa weeye meesha la yidhaahdo Mukaydumis, Buulo Mareer, Ceelhuur, afarta buulo Mursade ee Afgoy ku taala ee layihahdo Maagle iyo Dameeraale, Kaxarow iyo Waraabaale, Doon Dheere, Degboodoy. Dhulka anigu aan dego oo aan ku soo koray oo aan ku dhashay oo beeraha nagu yeelaan waa dhulkaas. Marka meeshii aan ka sugayna maanta, shalay hiilka aan u galnay walaalahan Dhulbahante inay maanta noo hiiliyaan, ayagu iyagaa og waxay soo arkeen, waxaa nasiib darro noqotay inay nagu qoslaan. Waxaa nasiib darro noqotay inay cadowga noo soo raacaan. Waxaan islahaa maanta Dhulbahante, Xasan Weliyow, shalay saad ugu hiilisay oo aad habeenii maalin ugu soo jeeday oo habeenii maalin aad mataqaanaa dagaalka aad kula jirtay, waxay kuga abaalgudayaan maalintii ada lagu haysto oo dhulkaaga la haysto. Waa ku abaalgudayaanoo garabkii shalay aad siisay ayaguna ku sii doonaan. Eed badan iga soo gaartay oo laleeyahay, dadkaygu leeyihiin: "War maxaa ku daba dhigay nimankaas Daarood ood ugu hiilihaysaa?" Lagu dacweeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin maalinba waa un si annaga waa ka soo kabsan doonaa haddii Ilahay raali ka dhigo. Shalayna waxa dhulkanaga naga saarayna waxaa weeye dowlado shisheeye loo heshiiyey, Turki uu ku jiro, Etoobiya ay ku jirto. Weliba aan idin sii caddeeye, nimanka koofida yar, nimanka koofida yar halkaa koofida ku leh, gadaal ay ka joogto hawshaas, gadaal ay ka joogto ayaa horta keenay arrintaas iyada ah keenay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin waa ka dabaalan doonaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo mar kale aan alxamdulilah shukri aan leenahay inaanan annagu aanan gumaysi u shaqayn, gumaystana aanan u shaqayn, gumaystana aanan raacin. Soomaali dhalada oo dalkooda iyo diintooda iyo calankooda jecel inaan nahay. Kuwa maanta dhulkii kala gooyey, baddannadii Zeylac Etoobiya siiyey, khayraadkii dhulkeenna Soomaaliyeed 95%na Turkiga siiyey. Shalayna Shalayna shalay u adeegaya gumaystihii Talyaaniga u adeegaya ee baroo Talyaaniga ahaayo guryaha Talyaaniga ka shaqeeya, boyga boyig u ahaa ee naagaha iyo gabdhaha siinaya ee "Talyaani caddow, Talyaani caddow, rasuulka adaa nooga roon" dhahaya. Rasuulkii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam inta xoogaa raashin u keenay waxay dhaheen, "Rasuulka adaa nooga roon, Talyaaniga nooga roon, waa nebigii." Dadkii sidaas ayaa horta maanta dalka gacanta ku haya. Taariikhduna waa wax qoran weeye. Walaashay Nawaal Jaamacay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Walaashay macaani Nawaal, waa ogahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo asagoo dhallinyaro ah hagankii SSC bilaabay ee sokor ku dhacday ee dhiikar ku dhacay ee intaa u taagnaa SSC u taagnaa, xoraynteeda u taagnaa, ee intaa u taagnaa ee adduunyadiisii iyo xooggiisii iyo caqligiisii galshay SSC galshay ayaa u abaalgudi waayey. Dhulbahante waxay u abaalgudi waayeen Garaad Jaamac. Wixii Garaad Jaamac uu ka waayana u malayn maayo qof Soomaaliya in ay ka helayso, u malayn maayo, waayo Garaad Jaamacaba ka waaye. Annagu marka eedi maynaba, annagu eedi maynaba, annagu eedi mayno oo eed uma qabno, waxna ka sheegi mayno. Say u caytamaayo u hadlaayo anigu afagaaday mayno. Wixii aan shalay tarnay oo cod iyo cood ah waxaa weeye dar Ilaahay ayaan ugu tarnay. Anigu dhul inay isyaanna kama rabin, gabar inay isyaanna kama rabin. Soomaalinimo, dareenkayga Soomaaliga, dhiiggayga Soomaaliga, dadnimadeyda Soomaaliga ah ayaan u garab taagnaa walaalahay Dhulbahante. Alxamdulilaahi, maantana xorriyaddooda waa haystaan, kuma khasaarin. Ilaahay baa mahad iskale. Guushii aan ka shaqaynay maanta Dhulbahanta waa haystaa. Inay guuldarraystaan oo wixii aan u halgamayna la waayaan nooga darreed maanta, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta wixii aan u halgamayna maanta inay haystaan. Abaalgud iyo abaalmarin iyo muxuu ahaay iyo adigana berriyan garabkaaga istaagaana ka hel, anigu ujeeddada ma ahayn. Xoole inay isyaan ujeeddadii ma ahayn. Inay gabar isyaan ujeeddadii ma ahayn. Berri haddii dhibku soo mato garabkaaga ka istaagaan ujeeddadii ma ahayn. Soomaalinimo anigu ujeeddadii ahayd. Marka kuwa yararka oo meelaha ka hadlaayana annagu waxba u qaban mayno, dad uma qabno. Dhulbahante Allah barakeeyo, Allah xafido, Allah wanaajiyaan leenahay. Garaad Jaamac Garaad Cali alxaq, ashhadu an laa ilaha illa huwa, ashhadu. Waxa dhacay waa aadaanka duhurka waaye. Garaad Jaamac Garaad Calina wixii uu ka waayey annagu kama helayno. Waxaan ognahay oo aan rabaa maanta inaan idin caddeeyo Garaad Jaamac saddex jeer in guriga uu ka degaya Laascaan ugu weerara ognahay, inuu lafihiisa la baxsadaa ognahay, yaa inuu lafihiisa Garaad Jaamac la baxsaday. Ninkii intaasoo sano u dagaalamaya SSC, kuwii maanta joogana ay Hargeysa ku qayilaayeen ee jaadku cunaayeen, maalintii loo baahnaa ay Hargeysa joogeen oo mataqaanaa muxuu ahaay huruudda loo marihaye, huruudda loo marihaayey iyo timirta inta loo qoosho loo marihayo. Asaga markuu dagaal ku jiray, raggii maanta huruudda marsahayo loo marihayo, muxuu ahaay, ii sheeg, timirta loo marihayo ayaa maantii maamulka haya. Ninkii shalay u dhintay ee asoo dhallinyaraha Amerika u yimid soo tolkii Dhulbaanto u mideeyo, loo kaco oo maamul state SSC loo sameeyo, ku dagaalamayo, sokorta ku dhacdo, dhiikar ku dhacayo, ku rafaadayo, kolestarool ka qaadayo, na waxay noqotay in la yidhahdo dukacan baarra wey. Marka halganko dhan baa sidiisa saas iska aho. Qofkii halgan wada ma dheebsada berihiise, kan halganka majaxaabiya ama gumaysi kalkaalka ahaa mar kasta saramara. Marka abbaayo Nawaal, waa ku salaamaya walaashay macaanay. Walaalahi annaga codno uma qabno, xorriyaddooda noodana, sharaftooda noodana, quruxdooda iyo wanaaggooda noodana. Intaasaan ku soo koobaa.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Kuwa ku fikiraaya Farmaaja Lafta Gareen xildhibaane ka rabana, waxaan rabaa inaan u sheego oon ku soo celsho, mar kale ku soo celsho. Shalay markuu Farmaajo madaxweyne noqohayay, Lafta Gareen madaxweyne ma ahayn. Shariif Sakiina madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed. Isteedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo fulaan iyo fulaan Xasan Sheekhaa soo dhisay. Xasan Sheekhoo 200oo xildhibaan inta ku xaraystay hoteelkii SYL ku xaraystee lacag ku siiyey, ee subaxii dambe soo qaaday hoolka keenay, ayaan 230 xildhibaan forfeit kaga qaadana, doorashada kaga qaadana. Taas waxaan rabaa dadku inay maankooda uu galo oo ay ogaadaan Lafta Gareen asoo madaxweyne ahayn anigu aan kursigaas fuulnay. Kursigaasna Ilaahay hadduu noo qadaro waa fuulna, cid naga xigtaa ma laha. Waa haddii Alla noo qadaro. Haddaan Ilaahay noo qadarinna, hadda wixii Ilaahay kuu qadaraad helaysaa, waxaan Alla kuu qadarin heli maysid. Annagu marka annagu tii Ilaahay baan annagu rumaysannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta nadiifaan nahay. Shisheeye iyo cadow shisheeye dad u shaqeeyana inaan nahayn Soomaali iyadaa ka marqaatiya. Dalkii maanta waa la kala gooyey. Baddii Zeelac Etoobiya gacanteeda gashay. Berrihiisa dabaad maqlaysaa, Baydhabaa lagu beddeshay. Shidaalkanagiina 95%na waxaa la siiyey iyo kheyraad dalkii Turkiga qaatay. Berri baad mataqaanaa ayaad iyaduna arki doontaan. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Annagu ma jixinjixno, muwaadiniin dalkooda iyo diintooda jecelaan nahay. Nin kastoo gumaysigu uu soo diro oo annaguna aflagaadeena u istaagi mayno. Taasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaad duhurkaan adiman aadayaa. Akhyaaray, maalin wanaagsan, waqtigu idiin wacnaado. Dalka iyo aan dalka u ducayno, Ilaahay dalka inuu noo badbaasho, Ilaahay diinta noo badbaasho, Ilaahay dhaqankeena suuba noo soo celsho, Ilaahay soomaalinimadii iyo walaalnimadeeda noo soo celsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligiin.